Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Karuppu oo Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay. Kacdoonkiisii ayaa bilowday. Suuriya is back, saaxiibayaal. Filim positive iyo negative iskugu jiro oo weliba sheekadiisa si fiican aysan u wada fadhiisan ayaa haddana tiyaatarada wuxuu ka dhigaa wacdaro, saaxiibayaal. Suuriya filimkiisii gelinka hore maalintii 14-ka bisha la saari lahaa tiyaatarada asoo ka baaqda, xataa waxaa la leeyahay maba loo baahna maalintaas uu baaqday. Waxa uu sameynayo innaba caadi ma aha. Dad badan aa meel la iska saaray waaweynka ah lasoo noqda. Ninkan odagaa 15 sano wixii uu ku riyoonaya rajo ahayd inuu uu soo laabto ayuu helay, saaxiibayaal. Kulley RJ Balaji oo filimkan directorka ka ah waa u hagar baxa ninka Suuriya la dhahay, saaxiibayaal. Haddaba shabakada lagu magacaabo Sanig waxay leedahay 15 sano kadib ayaan waxaan arkaynaa, ayay dheheen, tiyaatarada in Suuriya looga sacbinayo, Koonfur Hindiya oo idil sacab loo wada tumayo, min Karnataka, Malaayalamka, Kerala ayaa dhihin. Malaayalamka iyo Kerala isku mid waaye, iyo Tollywoodka, saaxiibayaal. Waa cajiib ayaa la leeyahay in soo laabasho cajiib ah uu sameeyey ninka lagu magacaabayo Suuriya. Filimkan maalintiisii koowaad gudaha Hindiya lacagta gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyey 18 crore ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey filimkan, saaxiibayaal, taas oo ka dhigan soo laabasho aan innaba aan caadi ahayn. Filimka 2025, 2026-da filimka gudaha Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyey wuxuu ahaay filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Parasakthi oo 8 16 crore ilaa iyo 17 crore kasoo xareeyay. Laakiin kan Suuriya wuxuu dhahay nabadee uu yidhi meesha awalba anigu superstar ayaan ahay, xaaladda unbaa sidaa iga dhigta maahane, laakiin hadda booskayga aan kusoo laabto, yidhi ninka lagu magacaabo Suuriya. Filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 18 crore. Tamil Nadu 13 crore ayuu kasoo xareeyey. Karnataka 1.70 crore, dhankaas iyo Kerala 1.5 crore ayuu kasoo xareeyey. Tollywoodkana 2.55 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas ayuu gudaha Hindiya wuxuu uga soo xareeyey 18 crore, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 25 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Suuqyada caalamka 7 crore ayuu kasoo xareeyey, waana bilaabasho fiican suuqyada caalamka inuu 7 crore kasoo xareeyo Suuriyaha filim uu hogaamiye uu ka yahay. Waay lama heli kara waay, saaxiibayaal. Laakiin taas waxaa ka daran warbixinada hadda soo baxaya aan akhrisanayo waxay sheegayaan Kanguva iyo Retro markii la dhaho, labadaas filim laba filinoo waaweyn ayay ahaayeen. Maalintoodii koowaad ayay tiyaatarka ka gadmeen. Laakiin Karuppu wuxuu uga duwan yahay filimkan maalintiisa labaadna tiyaatarada si fiican ayuu ugu gadmooyaa. Shalay markii tiyaatarka la saaray, shalay xilligan oo kale, shalay xiliyadan oo kale, goor goor adigu ay tahay maqribadii oo kale, wuxuu shalay uu marayay lacag gaarayso, saaxiibayaal, 12 crore ayuu marayay. Laakiin caawo wuxuu joogaa 11 crore, 1 crore oo keliya ayuu ka gaabiyey. Waa xalay xilligan oo kale muuqaalka idiin soo gelinayo 12 crore ayuu marayay, hadeertaana 12 crore ayuu soo xareeyay, hadeertaana 11 crore ayuu soo xareeyey. Taas oo ka dhigan marka tiradii oo shalay oo soo xareeyey ayaa waxaa laga yaabaa 5% ama 10% oo keliya in uu ka gaabiyo, saaxiibayaal. 20 crore ayaa maalin labaad laga filanaa. 20 crore filashada, 20 crore ayaaba loo badinaa, saaxiibayaal. Marka Suuriya Karuppu wadanka wadada ha loo baneeyo, saaxiibayaal. Waa tallaabsada 2 maalmood 50 crore lacag ku dhowaada aa laga rajeynaa, saaxiibayaal. 45 crore ilaa iyo 50 crore 2 days inuu soo xareeyo ayaa laga yaabaa. Caawa fiidkii waxaa macquula inuu sare u kaco sameeyo, waxaa macquula inuu hoos usoo dhaco, laakiin xoogaa rajo fiicana la qabaa inuu sare u kac sameynayo ayaa loo badinaa layidhi, saaxiibayaal. Kolley marka wixii kasoo kordho dib ayaan inkula soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, filimka kale asagana shalay tiyaatarada lala saaray ee lagu magacaabayay oo Hindiga ahay ee lagu magacaabayo Pati Patni Aur Woh 2, waa ku daaya. Filimkan tiyaatarada in lagula soo degdegaba ma ahaynba, waa in meel la iska dhigo ahay, xoogaa jawi degan loo raadiyo, waqti furan la siiyo, sababtoo ah filimkan waa shactaro jaceyl saddex geesood ah oo shactaro leh waaye. Sidoo kale sida loo soo biyana aad ayaa loo ammaanay, sheekadiisana waa la ammaanay, waa fadhisaa. Inkastoo sheekadiisa negative ay u badneed, laakiin xoogaa waa jawigeedu waa degan yahay ayaa layidhi. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad fiiriyayaa filimkan.
Waa qeyb labaad waaye. Inta badan filimada waxaa lagu yaqaanaa qeybtii koowaad qeybta labaad ayaa ka lacag badan maalintoodii labaad. Sidaas waa la socotiin oo maleynaa, sidaasaa ballanka u ahaay. Laakiin wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay aan arko oo Hindi ah oo qeybtii labaad ay ka lacag badiso maalintiisii koowaad qeybtii koowaad. Saaxiibayaal, qeybtii koowaad 2019-kii miya meelahaasaa la daawaday. Wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya lacagta nadiifkaa 9 crore ayuu soo xareeyey filimkan asaga. Qeybtan labaad hadeertaan tiyaatarada markii shalay la saarana wuxuu soo xareeyey 4.50 crore ayuu soo xareeyey. 55% ayuuba ka hoos maraba qeybtii koowaad. Saaxiibayaal, qeybtii koowaad Kartik Aaryan iyo Bhumi Pednekar iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ayaa isla wada sameeyeen. Isla directorkii Homi Adajania ayaa filimkaas director ka ahay. Maddock Film soo saare ayay ka ahayd. Maxaa isbedelay? Keliya directorka unbaa sheekada wax ka qaldan maahane, sidii baasha loo waday waxay ahayd laba gabdhood iyo hal atooray ahaayeen, laakiin meeshan saddex gabdhood iyo hal atooraa la keena, bahashii isku qasay. Sidaa darteed marka qaladka ugu weyn waxaa iska lahaa laleeyahay directorka Homi oo bahashii ku dheelay. Wadadii lagu yaqaanay filimka inuu mariyo ayay ahayd laba atrisho iyo hal atoore, laakiin maadaama saddex atrisho oo ka dhigay, bahasha meeshaas ku fashilmatay. Filimkan marka hadeertaan 9 crore oo keliya ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamkana waxaa laga soo xareeyey 1 crore oo keliya. 10 yaa dhihina, sorry, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey filimkan maalintii shalay ahayd 4.50 crore. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 5.75 crore. Sidaas ayuu 6.24 crore, 25 crore oo kusoo xareeyey filimkan dibad iyo dal, 6.25 crore dibad iyo dal. Filimkaasna qaybtii koowaad 2019-kii la daawadana gudaha Hindiya keliya ayuuba 9 crore kasoo xareeyey. Marka Ayushmann Khurrana waa ku dhacda, saaxiibayaal. Nabaday kaasna waa ku daayay, saaxiibayaal. Bal waxaan isla fiirinaynaa warbixinadeena kale hal iyo laba, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabayo, ii sheega, gabadha magaceeda lagu magacaabayo Tara Sutaria, saaxiibayaal, ayaa waxay ka qayb gashay xafladda Cannes 2023 2026 festivalka ah. Haddaba halkaas markay ka qayb gashay gabadhan aad ayaa loo soo dhoweeyey. Quruxdeeda, styleka kaale iska arag. Waxaa waaye qof walboo meesha joogo wareysiyo ayaa lala suubinaya, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan waxay ka sheekeynaysaa filimka Toxic ayada ee qayb ay ka tahay, saaxiibayaal. Waxay dhahday gabadhan: "Anigu ma aqaano, aniga Toxic waxa la qarinayo wax unbaa ka jira." Saaxiibayaal, qof walba oo filimkan qayb ka ah xumaan kama sheegoy, samaan leh waxay leeyihiin qof walba. Hadda gabadhan waxay leedahay filimkan Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay waxa ku jiro weligay nolosheeda kuma aanan fikirin, inay dhahda filim noocaas oo Hindi ah ayaad daawanaysaan ama aa qayb ka noqone, weligay kuma fikirin. Weligay iyo Allahay filim Hindiya waagii filim la sameeyey ilaa ay hadda filim noocaan oo kalea nolosheeda waa uu i dhiman yahay. Dad waxaan arkay dhahda dhaleeceynayo teaserkii iyo introductionkii, laakiin waxay dhahda waxaas waxa soo socda oo shaashadda aa ku arki doontaan markaa aragtaan gaarigaas wax laga sheegayo iyo introductionkii yaraa iyo teaserkii waxay noqonayaan iqarso ayay dheheen, iqarso ayay noqonaysaa ayay dhahdo. Waxaas soo socdo oo shaashadda aad ku arki doontaan iyo waxaad gaariga ku dhex aragteen iyo introductionkii iqarsay noqonayo, waxba yaa liiska hordhicinay dhahday. Fagaaraha waa bannaan yahay, dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayay dhahday xilliga filimka tiyaatarka la saari doono. Yaashana waxay dhahda waxaan dhihi karaa waa actorka keliya ee micnaha fanka Hindiya wadadii oo u socda maahane wadadan ka leexiyey. Ogaadoo yidhi filimkan Toxic markaad daawatiin waxa aad ku aragtaan waad arki doontiin oo yidhi filimada qaar Hindiya ayaa ku daya doono iyo directorada maskaxdaas iyo naaxiyadaasna. Waxay dhahday qof dumara ayaa keenay, qof dumara wax uu keeno waaye, qof dumara wuxuu keeno waaye, dumarna ayaa ku badan, adinkaa yaabi doonay dhahday. Marka aniga Toxic aniga waxa waaye waa horta waa ku haystaa, laakiin ciil waxaa iga haayo wax waay dhowr maroo iga baaqday, waa sugi la ahay aniga xataa inta tiyaatarka laga saaray aan sugi la ahay anile ma lii keeno aan iska daawaday. Waxaan maalin walba laga sheeg sheegayo aanba la wareersanahay kolley. Hadda marka gabadhii oo lagu magacaaba Tara Sutaria oo ku matalaysa Rebecca, kolley Rebecca maga waxaas ayay soo gudbisay, saaxiibyaal. Laakiin warjiraaba cakaaro imaane halkaana laisku fadhiyaa, waa laisku faayaa meeshaan, adiga waa laisku sugi doonaa. Sidoo kale aan ka gudubnay dhanka kale filimka lagu magacaabayo Peddi. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dhanka suuqyada, dhanka suuqa America ama USA, filimkaas, saaxiibayaal, premiereha 270,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay, saaxiibayaal. Advance bookingka ama tigidhka albaabada loo furay ogaada, laakiin waxa isgarab socdo Tigidhka premiere-ha loo furay iyo tigidhka maalintiisii koowaad waa isgarab socdaan. Tigidhka maalintiisii koowaad waqooyiga America waxaa laga helay 300,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay. Tigidhka premiere-ha lagu daawanayo pre-release-kana oo tigidhka hordhaca ahna oo horumariskaana 275,000 ayaa laga helay. Haddii micnaha hal mar haddii tigidhkan la wada goosan lahaa oo la dhihi lahaa maalintiisi koowaada loo goosanaa, 600,000 ku dhowaad waa sii dhaafi lahay oo dollarka Mareykanka laga helay. Wax fiicanayna aan leen 1 milyan ku dhowaad ilaa 1 milyan, 1,200,000 oo dollar ayuu ku furmi lahay. Laakiin hadda waxaa loo kala saaray premiere-ha oo habeenka saddexda bisha ay tahay oo afarta soo gelayso iyo maalinka afarta soo gelayso ayaa loo kala saaray, saaxiibayaal. Marka Ram Charan waa isku toosan yihiin wixiisa. Dhanka Telanganana kolley waa la xali doonaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda waqooyiga America markii la kala qaadqaado, maalintiisii koowaad, maalinta koowaad ee tiyaatarka la saarayo North America, waxaa laga helay hadda xilligan muuqaalka aynii soo duubayo 300,000 oo dollarka Mareykanka, halka premiere-hana 275,000 oo dollarka Mareykanka laga hela, saaxiibayaal. Waana weli tigidkaas weli waa uu yaryahay markii Ram Charan loo fiiriyo iyo awoodiisa iyo superstarnimo markii loo fiiriyo, weli waa uu yaryahay. Laakiin waqti ayaa ka dhiman, goosgooska ayaa dhiman. Goosgooska markii lasii daayo ayaa wax walba isbedeli doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Cocktail 2 waxaa jiray, sorry, waxaa jira, saaxiibayaal, isbedel yar ayaa jiray, qalad iga dhaca waaye. Filimka hadda aan kaga soo sheekeynayay muuqaalkii koowaad, warbixinta koowaad, warbixinta ku xigtay, Badni Pati Patni Aur Wah 2, Homi Adajani ayaa filimkaas director ka ah ayaa dhahay. Sorry, waa qalad. Mudassar Aziz ayaa filimkaas director ka, saas ula socda. Pati Patni Aur Wah 2 Mudassar Aziz ayaa director ka, laakiin Cocktail 2 ayaa wuxuu ka yahay Homi Adani ninka lagu magacaabayo uu agaasimay. Marka saas ula socda, Cocktail 2 Homi Adani ayaa agaasimay, saaxiibayaal, Adajani aan dhehe. Haddaba filimkan Cocktail 2 ugu dambeyntii, saaxiibayaal, maalinta berita ah waxaa bilaaban doonta promotion-no, xayeysiimo, heese kale keli loo sii deynayo. Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor oo magaalooyinka qaar kusoo wareegi doona min gobol ilaa iyo tuulo. Weliba waxay u badan tahay gobolada waqooyi ayaa loo badan yahay, Maharashtra, Mumbai, dhulkaasoo idil iyo Delhi ayay kusoo wareegi doonaan, maadaama filimkan uu yahay filim inta badan laga daawanayo tiyaatarada National Jameska, saaxiibayaal, maadaama filim reer magaalo uu yahay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, qeybtii koowaad wacdara ayay dhigtay. Waxaa la leeyahay sida hadda Pati Patni Aur Wah 2 oo u fashilmay ama u fashilma ayaa laleeyahay filimka Cocktail 2, laakiin Shahid Kapoor ayaa lagu kalsoon yahay iyo labada atirisho oo garbihiisa socda, saaxiibayaal, iyo directorka lagu magacaabo Homi Adajani oo sheekada si fiican u fadhiisiiyey. Teaserkii laga soo bandhiga waa laga helay, heystii laga soo bandhigay chartbuster ay noqotay. Hadda marka waxaa looga fadhiyaa in goosgoosyada goosgooska lasoo daayo, heesaha kale dhimana ee classic-gana lasoo daayo. Marka maalinta berita waxaa bilaaban doono xayeysiin aan loo kala hari doonin ayaa bilaaban doonta, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Ugu dambeyntii, filimkii aadka loo jeclaay ee reer Tamil Nadu iska lahaayeen ee lagu magacaabayay Gatta Kusthi 2 ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la daawanaa 3da Juulaay 2026 ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Hadda May ayaan ku jirnaa, Juun ayaa ku xigta, Juulay 3deed ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Arrinio filimkaasoo u macaanaya Gatta Kushti waxaa isla waday Vishnu Vishal iyo gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh ayaa isla Aishwarya Lakshmi ayaa isla waday. Filim aad u xiiso badan ayuu ahay. Aishwarya Lakshmi qaybta koowaad wuxuu ku matalaysay gabar dhanka buujimada ama boxingka jecel, timaheeda ay gaagaaban yihiin, halka Vishalna uu ku matalaya, saaxiibayaal, Fiiraa oo ah nin xoogaa deegaanka awood ku leh, laakiin si dadka la iskaga dhiciyo ma yaqaan. Wuxuu isbidaa inuu awood badan yahay ayuu isbidaa, laakiin sida tuugada loola dagaalamo ma yaqaano. Xoogaa awood awoodna wuu iska yeelaa. Sidaa darteed marka wuxuu jecel yahay ninkan odaygaa, saaxiibayaal, gabar timo dhaadheer inuu guursado ayuu jecel yahay. Gabar timo gaagaaban lama tusi karo, halka Aishwarya Rajesh, Aishwarya Lakshmina ay timo gaagaabanna leedahay, buujimada iyo waxyaabahaasna ay jeceshahay. Marka jahwareer fadban ayaa ka dhacay. Qaybtii koowaad waa aragteen, waa daawanay, weliba labadooda garoonka laisla geeyey ayadoo weliba xaamilaha. Sidaa darteed marka qaybtii labaad ayaa soo laabatay tiyaatarada. Filimkaas waa ka gadmay, wuxuu ka noqday superhit, aad ayaa loo jeclaa. Marka Aishwarya iyo Vishal ayaa dib usoo laaban doono. 3da Juulaay ayaana filimka tiyaatarada lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Fearless Entertainment ayaana filimkan soo saara ka ahe, saaxiibayaal. Haddaba warbixinadeen halkaas ayuu ku egyihiin. Haddii muuqaalkan aa ka heshana, meel dheer gaarsii, saaxiibadaada la wadaag, subscribe-kana noo saar, saaxiibayaal, commentigana wixii afariintaada nagula soo waraag. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.